Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa xog xasaasi ah oo markaasi ku saabsan Al-Shabaab. Al-Shabaab shalay sidaad ogtihiinba jilbaha ayaa loo aasay, khasaaro culusaa la gaarsiiyey, cashar ayaa loo dhigay oo weligooda way ka sheekeyn doonaan wixii ay shalay kala kulmeen Wargaadhi oo beesha Warsangeli ay samaysay. Dabcan waana wax mudan in lagu bogaadiyo oo lagu ammaano. Hadda Al-Shabaab waxaa la leeyahay waxay qorsheynaysaa weeraro abaabulan oo waaweyn oo khasaare uu ka dhalan karo, weliba khasaare baaxad leh, oo xitaa waxaa la ogyahay meesha Shabaab ay isku aruursanayso ama ururkan ay isku aruursanayaan, iyaga oo raba in deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe ay weeraraan. Xitaa waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah in Wargaadhi weeraro rogaal celin ah ay ku qaadaan. Xogtan dowladdu way haysaa, sirdoonka militariga iyo sirdoonka Soomaaliya ama hay-adda NISA ayaa xogahan oo dhan haya. Haddaba waxaa lagula talinayaa dowladda federaalka inay ka hortagto weeraradan oo meelaha ay kooxda isku aruursanayso dowladdu ay u jihaysato si khawaarijta loo soo afjaro. Haddaba xogaan ayaa kula wadaagi doonaa, waxaana fiican hadda in laga hortago oo la baraarugo oo la kaco. Warbixino hore waxaan idinkugu sheegay in ciidanka militariga ay ku fiican yihiin inay iyagu wax weeraraan oo aan cadowga fursad la siinin, oo mar kasta ay wanaagsan tahay ama ay fiican tahay in ciidanku iyaga ay wax weeraraan. Shabaab sidaad ogtihiin meelo iskama joogaan oo iyagaa inta badan wax soo weerara. Isweydii sababta maxay Shabaab markasta ciidanka usoo weeraraan salaada subax? Isweydii. Waxay diidayaan in iyaga la weeraro, meeshooda loogu tago. Si marka iyaga aan loogu mashquulin, iyaga ayaa dadka ku mashquulaya oo deegaanada weeraraya. Marka xogaan aan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, share garey, aragtidaadana commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aan ku bilowno Al-Shabaab, sidaad ogtihiin shalay cashar ayaa loogu dhigay Wargaadhi oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, hoos tagtana Masaajid Cali Guduud. Halkaasi beesha Warsangeli ayaa degta oo macawiisleyda ciidankaasi iyo kuwo kale oo xoogga dalka ka tirsan ayaa shalay khawaarijta cashar aanay weligood ilaabi doonin u dhigay. Kooxdu waxay rabtay inay Wargaadhi qabsato oo ah taliska labaad ee ugu weyn oo howlgallada Al-Shabaab laga hago, sidoo kalena ciidan badan ay ku sugnaayeen. Kooxda way u suurtageli weysay oo ciidamo macawiisley ah oo beesha Warsangeli ayaa go'aan ku qaatay iskuna dhaarsaday inaysan cadowga dhulkooda uga carari doonin oo ay halkaasi ku jihaadi doonaan, taasoo ugu dambeyn dhacday. Marka Al-Shabaab khasaaraa la gaarsiiyey, meydadkooda toban tobanaa loo aasayey oo si xun ayaa loo xasuuqay meeshaasina. Dabcan weligood way ka sheekeyn doonaan. Hadda argagixisada marka waxaa xooga lagu helayaa in deegaano ka tirsan Masaajid Cali Guduud ay isku aruursanayso kooxda iyo Aadan Yabaal meelo hoostaga ama deegaano hoostaga, ayna rabto in mar kale deegaano kale ay weerarto kooxda. Meelaha cabsida ay ka taagan tahay waa badan yihiin, laakiin saddex deegaan ama saddex magaalo oo waaweyn ayaan rabaa inaan kula wadaago oo Al-Shabaab ay rabto inay weerarto, cabsida ugu weynna laga qabo, ciidanka dowladda ee halkaasi joogana feejignaan ay ku jiraan, laguna amray inay taxadaraan oo weerarada Al-Shabaab ay ka hortagaan, inkastoo ay ka ficnaan lahayd in ay iyagu weeraraan wax inta iyaga lasoo weerari lahaa. Meelaha laga cabsida qabo oo Al-Shabaab ay damacsan tahay inay weerarto waxaa ka mid ah degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo aad u fara badan oo Gorgor iyo Danab iyo ciidamo deegaan ah ayaa ku sugan, waana meel istraatiiji ah qudheeda Cadale oo muhiim ah. Waxaa kaloo kooxdu rabtaa inay weerarto deegaan Xaaji Cali la dhaho oo isla Cadalo hoos taga, iyo sidoo kale degmada Raagaceelle ee Shabeellada Dhexe oo kooxdu ay rabto in sidoo kale ay weerar ku qaado. Saddexdan meel waa meelaha hadda la ogaaday in kooxdu ay rabto inay weerarto. Meelahaasina dhammaantood ciidamo deegaan iyo kuwo kale oo xooga dalka ayaa ku sugan. Dowladda Soomaaliya waxaa lagula taliyey, maadaama xogtan ay hayso, inay ka hortagto oo Shabaabka meelahan ay isku aruursanayaanba ay ku weerarto, islamarkaana lasoo afjaro kooxda inta iyagu aanay weerar soo qaadin. Saacadii lasoo dhaafay cabsidaasi waa korortay, ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalkana feejignaan heerkii ugu sarreeyay ayay ku jiraan. Marka Al-Shabaab inta badan salaada subax ayay wax weeraraan. Ciidanku waxaa lagula taliyey weliba oo amar lagu siiyey inay difaacyadooda joogaan oo aanay weerar qaadin, laakiin salaada subax iyo habeenkii oo dhan ay feejignaan muujiyaan, ciidankana ay shifti samaystaan oo qaarna heegan galaan, qaarna ay hurdaan. Subaxii markii waaga uu baryana inta xalay dhafartay oo kale intay inay seexdaan oo inta kalena ay soo jeedo iyagana markooda, oo ciidanku is ilaaliyaan, waana sida saxda ah.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda ee furunta dagaalka ku sugan iyagu amar ay ku shaqeeyaan, iyagoo aan la amrin inay Al-Shabaab weeraraan ama ay aadaan ma iska aadi karaan. Marka madaxda ugu sareysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaba waxaa lagula talinayaa inay iyada duulaan qaado dowladda oo Shabaab ay ka hortagto. Waxaa kaloo Al-Shabaab ay isku aruursanayaan halka loo yaqaano Towfiiq oo iyadana Aadan Yabaal inay ka tirsan tahay la sheegay. Kooxdu waxay rabtaa inay dhinacaasi kalena ka weerarto Moqokori, Maxaas, Tardo, meelahaas oo dhan waa muhiim oo Aadan Yabaal ayay u dhowdahay. Marka kooxda maadaama Aadan Yabaal ay haysato, waxay rabtaa inay deegaanada u dhow ay weerarto oo ay la wareegto. Shalay kooxda marka haddii ay gacanta ku dhigi lahayd ama ay qabsan lahayd Wargaadhi, dabcan guul weyn ayay u ahaan lahayd, sababtoo ah Wargaadhi waxaa laga hagaa howlgallada argagixisada ka dhanka ah ee gobollada loo yaqaano Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Mudug. Marka haddii kooxdu halkaasi ay qabsato, dabcan waxaa isku furmaya oo kooxdu ay awood u yeelanaysaa inay weerarto ilaa Galmudug ay tagto, ilaa howlgaladeeda oo dhan oo afartaasi gobol ayaa isku furmaya. Waxaa halis gelaya marka ciidanka dowladda ee ku sugan halka loo yaqaano Ceeldheer, Masagawaa, Xarar Dheere. Marka dowladdu shalay, gaar ahaan beesha Warsangeli, inay meeshan difaacato dowladda Soomaaliya faa'iida ugu jirtay. Tan kalena dowladdu maadaama qabaa'ilka ay ku tashanayso, waxaa fiican oo aada u wanaagsan in markaasi ciidanka deegaanka ee macawiisleyda qudhooda loo la abaalmariyo, loo mahadceliyo. Shalay hadda haddii aanay beesha Warsangeli macawiisleydeeda aanay taariikhdaasi dhigi lahayn oo aysan cadowga iska dhicin lahayn, dabcan deegaanka waa laga qabsan lahaa, dowladdana waa u dhammaan lahayd. Marka casharay dhigeen, taariikhay dhigeen, waa xaamudan in lagu bogaadiyo. Dowladda Soomaaliyana hadda waxaa waajib uu ka saaran yahay inay tallaabo deg dega qaado oo ay u jihaysato labadan meel oo ay Al-Shabaab isku aruursanayso, deegaano hoostaga Masaajid Cali Guduud iyo deegaanadan kale ee hoostaga halka loo yaqaano degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khawaarijtana tabar ma laha oo waxay yaqaanaan ama ay caan ku tahayba weerarada la yiraahdo ku dhufo oo ka dhaqaaq, oo intay meel weerarto ayay kooxdu rabtaa inay cararto oo aanay meesha sii joogin. Marka dowladda Soomaaliya sidaas ayaa lagula talinayaa oo ah in iyada ay weerarto inta lasoo weerari lahaa. Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, isagu wuxuu ku sugan yahay weli magaalada Muqdisho, kulamo ayuu ka wadaa. Maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la kulmayey iyo saraakiil kale oo ciidan, waxaana la dejinayey taatikooyin iyo qorshayaal dagaal oo Al-Shabaab lagu wajaho looguna jihaysto magaalooyinka ay kooxda haysato. Sidaan xalay idinla wadaagay ama warbixinadeenii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Generaal Odowaa waxay isku haystaan ama ay isku khilaafsan yihiinba sida suurtagalka ah ee loogu laaban karo Aadan Yabaal. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa in si deg deg ah loogu laabto Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo magaalooyinka kale, halka Generaal Odowaana uu u sheegay madaxweynaha in aanay fududayn in meelahaasi lagu laabto oo durbe la qabto oo ay ka horeyso in askar badan dhimato, dagaal ba'an la galo oo Al-Shabaab khasaare la gaarsiiyo. Dabcan wuxuu leeyahay marka si khasaaraha ciidankeena soo gaaraya uu u yaraado, waa inaan ka fikirnaa oo aan ka taxadarnaa sida suurtagalka ah ee weerarka aan ku qaadi karno. Dabcan Generaal Odowaa hadalkiisa waa saxan yahay oo wuxuu rabaa in iyadoo ciidanka khasaaro weyn aan gaarin in magaalooyinkaasi la qabto ama la soo celiyo. Marka dagaal haddiiba la qaadayo ama dagaal haddii la gelayo, khasaare la-aan ma noqonayo oo waa in la dhinto waajib waay oo dagaalka u samaysan, oo ciidanku siday u baxeen kuma soo wada laabanayaan. Laakiin Generaal Odowaa wuxuu ka fikirayaa khasaare yar iyo guul weyn, waana wax dhici kara haddii laga fikiro lana dejiyo taatikooyin iyo qorshayaal dagaal oo lagu wajaho Al-Shabaab loogana saaro magaalooyinka hadda ay haystaan oo Aadan Yabaal ay ugu weyn tahay iyo Masaajid Cali Guduud. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha macluumaadkan oo dhan waad la socon doontaan, adigana aragtidaada qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Sidee looga adkaan karaa khawaarijta?